Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo caalamka aad inaga daawanaysaan, kusoo dhowaada TV-ga caalamiga ah Royal, studiogiisa galbeedka magaalada London. Waxaad si toos ah inooga daawanaysaan TV-ga sidaan hore idinkugu sheegnay. Daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii waxbarashada Maltic oo alaaba inooga baxa halkan. Sidoo kale, daawadayaal, maanta waxaa iigu marti ah studioga Cabdulaahi Axmed Maalin oo ah baraha ama yani macalinka ku takhasusay Maltic computer training, qeybo kamid a IT-gana dadka bara, isla mar ahaantaasna qeybo aad u fara badan ee yani dunida caalamka ka mid ah. Aqoontiisii iyo waxbarashadiisii iyo maxaan ku rahdaye macadyadii kaloo asaga markaas ka farcamay ay dhooban yihiin, sida wadanka Soomaaliya iyo wadamo kaloo badanba. Intaanan barnaamijka aanan u gudagelin, marka hore, engineer, waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay invitationkiina aad aqbashay iyo sida quruxda badan leh barnaamijka aad inoogala qayb qaadanayso. Kusoo dhawow TV-ga caalamiga Royal.
Aad iyo aad mahadsan tahay, saaxiibkii Cabdirasaaq Suley iyo telefishinka Royal TV oo runtii telefishin aad u jecelahay. Mataqaana waa ku mahadsantihiin fursadda qiimaha la aad siiseen inaan telefishinkiina maanta amarti ku ahaado.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inaguna sidoo kale aad baan ugu faraxsannahay inaad waktigaaga quruxda badan le aad inala qaadato, isla mar ahaantaasna aada uga faa'iideyneyso ardayda Soomaaliyeed iyo weliba waalidiinta ee dhammaan caalamka ku dhisan. Markaan ka gudbo intaas, marka hore mar labaad iyo mar saddexaadba waan kaaga mahad celiyey sida qiimaha badan leh aad inoo soo ayiday. Haddaan barnaamijkeeni guda galo, waxaad iga warantaa, Cabdulaahi engineere, goormee la aasaasay macadka Maltic ee computerada?
Cabdirasaaq, iskuulkan waxaa la aasay muddo 15 sano ku dhow. Macnaha markii ugu horreysay waxa uu ka bilaabmay xaafadda mataqaanaa Norbury oo ah South London. Mar kale waxa uu ku yaalay Streatham, haddana macnaha wuxuu ku yaalaa xaafadda Kilburn ee mataqaanaa North West London. Meesha ku yaallaa ilaa 15 sano ayuu furan yahay iskuulka Maltech oo dhalinyaro fara badan oo Soomaali ahna ay wax ku bartaan.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, engineere. Dabcan dad aada u fara badan ayaa ogsoon Maltic oo maqalka iyo muuqaalka iyo weliba xayeysiinada dugsigaaga uusan ku yarayn. Qaar kamid a ayaa waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan, Maltic waa macad aada u weyn, isla markaasna waxyaabaha laga barto waxaa kamid ah oo weliba aasaaska ugu weyn kamid ah IT-ga, computer science iyo waxa lamidka ah. Specifically waxyaabaha sida gaarka ah looga barto, bal hordhac ahaan inoogu sheeg, insha Allah. Kusoo dhawo.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay, Cabdirasaaq. Waxaa laga bartaa iskuulka maadooyin fara badan oo kuwaas oo ah mataqaanaa IT-ga, khaasatan waa professionalka ah. Markii IT laga hadlayo ama macnaha computer science laga hadlayo, dadka inta badan jaamacadday u aadaan, jaamacaddaa lagu dhigtaa. Markii qofka jaamacadda uu dhiganayo, wuxuu baranayaa mataqaana disciplineka oo ardaynimo iyo mataqaana maadooyin fara badan oo kala duwan, programming kale, mataqaana networking kale, mataqaana oo operating systems kale iyo waxyaabo fara badan oo baranaya, sida database oo kale ah. Markuu laakiin ardayga jaamacadda uu soo dhameeyo oo digriga uu soo qaato, 4ta sano uu soo dhamaystirto, uu rabo inuu IT ku shaqeeyo, waxaa lagama maarmaan ah mataqaanaa in uu yaqaano professional, macnaha maadooyinka lagu shaqeeyo macnaha IT-ga, sida macnaha A pluska ah, network pluska, Ciscoda, Microsoftiga, VMwareka, storageka iyo waxyaaba aad fara badan, kuwaas oo macnaha qofka ka dhigaya qof mataqaanaa yaqaano wixii uu mataqaanaa uu ku shaqeyn lahaa. Laakiin qof markuu shahaadada uu soo qaato jaamacadda, uu shaqo uu doonto, waxaa inta badan suurtagal ah in shaqo fiican uusan helin. Waxaa laga yaabaa mataqaanaa in loo qaato mataqaanaa graduate, macnaha wax noocaas kaleeta oo lacag fiican uusan qaadan. Laakiin markii mataqaanaa uu ardayga uu barto maadooyinka aan bixino sida A plus oo kaleeta ah oo lagaga hadlayo mataqaanaa waa maxay computerka sidiisa, muxuu ka samaysan yahay, sidee mataqaanaa aabbaha ama hooyada guriga joogto inay biraha soo iibsadaan ay computer shaqaynaya u samaysan karaa. Taa markuu ardayga barto kadib, wuxuu baran karaa maado kale oo ku xigto oo ah networking pluska, uu baranayo ilaa 5, 10, 100 computer ah siduu isugu xiri lahaa, haddii ahaan lahayd kuwa cable loo samaysanayo ama ay ahaan lahayd kuwa wireless ah. Maanta wirelesskii aad fur badan. Markuu intaa ardayga uu sameeyey kadib, uu kasoo gudbo A pluska iyo network pluska oo ah fundamentalki, macnaha aas-aaska ee barashada cilmiga computerka ama macnaha ah entry levelka oo qof markuu rabo inuu IT ku shaqaysto wax lagama maarmaanka ah inuu yaqaano. Tusaale ahaan, marka qofka uu darawal uu yahay oo shaqo uu tago, uu dhaho mataqaanaa baabuuraan wadaaya, macnaha shaqaan raadinaya oo darawalnimo ah, waxaa la weydiinaya license ma leedahay? Markuu dhaho qofka IT ayaan aqaanaanay, waxaa la weydiinaya shahaadooyin IT maxaa haysataa? Marka shahaadooyinka A pluska iyo network pluska waa kuwa caddaynayo qofka inuu yaqaano mataqaana skills uu ku shaqayn karayo ama uu leeyahay xirfad IT ku shaqaynayo. Marka ardaygu intaa barta kadib, wuxuu u gudbaya maadooyin kale oo caalami ah oo mataqaana choice isaa lahaanayo, pathways uu samaysanayo, wadooyin ama Microsoft ama Cisco ah. Annagana ardayda waa la talinayna, macnaha waxaan siinaa talooyinka ugu habboon iyo marka meesha waxyaabaha uu jecel yahay.
Arday badanaa u imaanaysa mataqaanaa at times, mataqaanaa, maxaan ku inay jaamacadaha aadaan ee degree qaataan oo iskuulkan uu ka caawiyo waxbarashada, maxaan ku yidhahday, mataqaanaa shahaadooyin inay helaan oo jaamacad ay ku tegi karaan, isla markaana markay jaamacad tagaan u fududaan karto. Marka maadooyinka aan general ku qaadan waa kuwa aan kasoo sheekay: A pluska, Network pluska, Ciscoda, Microsoftiga, VMwareka, storageka iyo xataa ECDL-ka oo ah computer applicationska oo qofka u baranayo sida waraaqaha loo qorto, xisaabaadka looga shaqaysto, oo hooyo kasta, aabba kasta, macallin kasta, dhakhtar kasta u baahan yahay. Intaba macnaha waa ku farqina, haddii ahaan qof raba inuu IT ku shaqaysto, haddii ahaan qof mataqaanaa inuu cilmiga ku siyaasad inuu noqdo, intaba macnaha waa macnaha iskuul intaa dadka macnaha ay wax ka bartaan.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Engineer Malin. Runtii waa qeybo aad u fara badan ayaad inooga sharaxday IT-gii, networkingkiisii iyo softwarekii iyo qeybihii kale oo aad hadda kasoo hadashaba. Runtii aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan ogsoonahay in muddo 15 sano ah aad ku jirtay arrimahan oo aad waxbarashadan ku waday, oo Ilaahay kuma samadiiday aad yani aad faracyo badan oo London aad ku samaysay, arday aada u fara badanna ay ka qalin jibiso oo ay ka faa'iiday aqoontaas ayada ah. Marka hore waxaan isleeyahay, horta marka hore waxaan kaaga mahad celinaya waqtiga gaarka u malaymaya dadka Soomaaliyeed aad bay waa khaliil, yani qof waqtiga intaa geliya macnaha, waayo Soomaalidu waa isbedbedel badan tahay oo aqoonta kale iyo arrimo siyaasadeed iyo business waxbay u warwareegsadaan. Marka horta u dhabar adeegida aad u dhabar adeegtay, maaragtay, in aad waqtiga tirada badan aad geliso, isla mar ahaantaana aad macadkii iyo arrimihiisii aad sii gaarsiiso ilaa iyo uu kaa farcamo oo Soomaaliya sida Garoowe iyo Baydhabo iyo Muqdisho iyo qeybo kale oo weliba aad u fara badan iyo dowladaha Carabtaba aad gaarsiiso. Horta aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya. Marka taas laga soo gudbo, waxaan ogsoonahay, Engineer Malin, IT-gu waa shayga maanta caalamkan la taagan yahay ugu sarreeya markii la yidhaha shaqo quality ahaan ugu sarreeya. Shaqo walboo la qabanayo, hadday tahay hoteelada, hadday tahay, maxaan ku idhahday, businessyada, centerada, maxaan ku idhahday, xarumaha dowladda, meel walbo adduunka laga shaqeeyo, IT-ga iyo computerku baahi weyn ayaa loo qabayo. Hadda waxaadba u moodaaba qalin iyo warqad inuu ka noqday.
Saxiix.
Maadaama qualityga intaa la eg uu IT-gu leeyahay, isla mar ahaantaasna arday aada u fara badan ay kasoo baxeen macadkaagii, waxaad ii sheegtaa ardaydii kasoo baxday macadkaaga oo wax ku bartay maxay qabtaan hadda, xaggeesa ku dambeeyeen, maxayse tahay yani natiijada ugu dambeeyey ay hayaan? Kusoo dhawo, insha
Aad baa umahadsantaha, Cabdirasaaq. Runtii waa su-aal muhiima. Qofka marka uu rabo inuu wax barto, dabcan dan qaasuu leeyahay oo wax u baranayo. Waxbarasho kastana macnaha waxaa ka dambeeya macnaha goal iyo mataqaanaa meel loo socdo. Qofka hadduu wax barto, wuxuu wax u baranaya inuu isku anfaco, inuu mataqaanaa ku shaqaysto, inuu mataqaanaa wixii uu gudbiyo dadka uu dhigi karo, mataqaana inuu waxbarasho dheer intaba ku raadsado. Arday fara badana ka soo baxday dugsiga, mataqaanaa, alxamdulilah, oo intooda badan ay ku shaqeeyaan IT-ga, macnaha shaqooyin fiican ay ku heleen. Maxaan ku dhahay, mataqaanaa, qaarkood ayagoo jaamacada soo dhiganin, mataqaanaa aan professional macnaha aan lahayn, inay yimaadaan oo aan u bilaabo mataqaanaa muxuu yahay computerka. Waqti kooban iyo mataqaanaa Ilaahay doonistiisa, waxaa Ilaahay macnaha uusan ka dhigin akhi ma noqonayaan. Ilaahayna oo u sahlay ay ku shaqeeyaan. Arday fara badana macnaha ku shaqeyso. Waxyaabaa kale oo runtii muhiimka ah oo iskuulka uu xoogga uu saaro marka aan fiiriyo waxa ay tahay, ardayga markuu meesha yimaado, waxaan u fiirinaya arday Soomaali ah raba inuu wax barto. Qof kasta ee soo baxay ee galaaska soo fadhiistay, intaas macnaha credit weynaan siiya, waayo waxa uu kasoo dhex baxay bulshadii, wuxuu kasoo dhex baxay laga yaabo aabbe inuu ahaa, wuxuu kasoo dhex baxay saaxiibadiis waqti uu la qaadanayay. Iskuulku wuxuu yimaado inuu wax barto. Marka aniga arday ayuu yahay raba inuu wax barto, markuu galaaska soo fadhiisto, aniga waxaa isaara mas-uuliyad oo mataqaanaa Ilaah aan ka barya mar walbo inuusan mataqaanaa aan ku failgaroobin oo taa mataqaanaa ay inaan ku guulaysana ah. Marka waxaan isku daynaa inta badan in ardayda aan isku soo ururino, mataqaanaa ay saaxiibo noqdaan, ay dhexdooda kala faa'idaystaan. Alcilmu maa bayna talaamiid, dhexdooda inay macnaha kala faa'idaystaan. Waxaa intaa kasii daran mataqaana inaan CV aan ula samayno, inaan shaqooyin aan la raadino, ina macnaha qaarkood waxaa la arkaa oo badan. Aniga weli waxaa qof IT ku shaqeeya ma aha keliya inaan dhiga keliya. Muddadii laan kasoo dhaafaya, inta aan dhigayaba habeenkii ayuu iskuulka furay intiisa badan. Maalintii qof shaqaala ayaa ahay. Wax aan dhigaya habeenkii ayaa maalintii ku shaqeeya, waayo waxa aan rabaa wax aan walaalahayga Soomaalida aan u gudbinayo inay wax macnaha latest ah, wax up to date ah, wax looga baahan yahay marketing waxay yihiin. Maalin kasta waxaan ku shaqeynaya. Waxaan inta badan macnaha Ilaahay ii sahlay oo aan runtii Ilaahay kaga mahad celinaya iyo saaxiibada badan aan leenahayba, in xataa qaarkood shaqada inaan geeyo miiskii aan fadhi ka shaqeynaya anoo macalinkooda ah, inay la fadhiistaan miiskii oo saaxiibada aan la shaqeeyo oo macnaha colleagueskayga in dhexdooda la joogaan, ay arkaan sida loo shaqeynayo, ay arkaan macnaha qadarinta aniga aan isku leenahay saaxiibada shaqeynayno kaleeto ah, iyo inay ay yeeshaan khibradda. Intaa kadibna maxaan ku idhahdaa, inay macnaha shaqooyin lala raadiyo. Marka qofka waxa uu baran karaa qofka haddii qofka uu wax barto.
Hadduusan lahayn macnaha work experience ama uusan helin meel uu tago oo, maxaan ku rahdaa, wixii uu maaragtay uu soo bartay uu practice ku sameynin, marna ma aamina wixii, maxaan ku rahdaa, inuu maaragtay ay anfaceen. That is why mataqaanaa isku dayo inaan markii koorsooyinka qaarkood ay dhameeyaan wixii nooga suurtagala. Ma dhahayo kulligood ayaa suurtagala, laakiin mararka qaarkood wax badan ayaa nooga suurtooba in ardayda aan qaado oo aan wado oo shaqada aan geeyo, maalmaha qaarkood ay yimaadaan, aan isla shaqeyno ama aan ku daro shaqaalaha kale IT-ga oo maaragtay second line support oo kaleeto, ay wax soo qabtaan, wax soo faa'iidaystaan, kadibna shaqooyin ay helaan. Marka alxamdulilah, ardaydii ka baxday way ku shaqeeyaan, intooda badan way ku shaqeeyaan. Qaarkoodna jaamacadahay aadeen oo mataqaana ayagoo aan haysanin qualificationka sida mataqaana A levelka ama mataqaana access courseska oo jaamacadaha lagu aado, shahaadooyinka dugsiga ay macnaha cilmiga ay ku barteen iyo shahaado caalami ah ay dugsiga ku qaateen. Ma aha shahaadada iskuulka ma bixiyo, laakiin waa international exams oo ardayga u geli karo. Taa markay sameeyeen mataqaana ay, maxaan ku rahdaa, jaamacadii u gudbeen. Marka qaarna way ku shaqeeyaan, qaarna macnaha waxay aadeen mataqaana carabihiisa u sheegta oo kale, dibaday u shaqo tageen. Qaar badanaa jiro oo Sacuudi ka shaqeeya, Imaaraad ka shaqeeya, qaar Soomaaliya maanta ka shaqeeya, aad u faraxsanahay. Marka way badan yihiin ardayda macnaha iskuulka wax baratay.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale qaar waxaa jira macadkaaga wax kusoo bartay, haddana TV-yada caalamiga ah ee Soomaalida ee wadankan ku yaala Ingiriiska ku shaqeeya, weliba ka howlgala.
Maasha Allah, thank Maasha Allah.
oon asxaabnaha weliba. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan usoo laabto su-aal kale, way badan yihiin dabcan cadadda ama dhalinyarada iskugu jira rag iyo dumar iyo haween iyo weliba dadka waaweyn ee doonaya markaasi inay IT-ga ilaa heer jaamacadeed iyo heer sare ay ka gaaraan si ay u bartaan, isla mar ahaantaasna adiga kula soo xiriiro, qaar ka aad ayagoo aad u fara badan ay kasoo baxeen macadkaaga. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad soo koobi karin tira ahaan, cadad ahaan, cadad intee la eg ayaad isleedahay muddadii aadka u fara badnayd ee aad soo baraysay dadka, isla mar ahaantaasna weliba xarunta ugu weyn ee ku taala Kilburn aad ku baraysay, xarunta yani centerka, cadad intee la eg ayaa Soomaali ka jaa-istay, inteese ajnabi la eg ayaa ayaga laftirkooda ka barta oo waxbarasho u yimaada?
Aad waa mahadsantahay, Cabdirasaaq. Horta wax ajnabi ah oo ka barto meesha class yimaado waa yaryihiin. Waa jiraan qaar badan oo aan caawino markay inoo yimaadaan ayagoo arday ah, qaar masterka sameynaayo ama degreega sameynaya inoo yimaadaan. Inta badan markayna soo wacaan waxaan dhahnaa maya, waa Soomaali speakers keliya. Taa laftirkeeda dhibaata nagaga timaado. Waxaa lagu leeyahay dad diinteena haystaan nahay, muslimiinaan nahay, maxaa dhacay mataqaanaa oo waxna loo bari waayo? Laakiin annaga marna class oo 10 arday Soomaali ay fadhiso, qof Carab ama English ku hadlayo in xoogaa. Waa jiraan arday Soomaali ah oo afka Soomaaliga ma aragtay aan aqoonin oo bal English isku hadlayo lagu caawinayo, way jiraan. Laakiin wax ajnabi ah horta inta badan maaragtay iskuulka inaan si qaasa u caawino ma aani, arday kama ahan wax ka barto. Inta badan wax ku barto waa arday Soomaali ah oo maaragtay ka faa'iidaysanaysa iskuulka. Marka ajnabi ma ahan, da' badanna waa isugu ku jiri karaan, mataqan qof weynaa ku jiro, qof yaraa ku jiro, qof meel dhexaadaa ku jiro. Marka dadka intaas odabayan, laakiin wax ajnabi ah iskuulka wax ka dhigta ma jiraan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qadka telefoonka ayaa lagu jiraa, bal waanu isku soo laabanaynaa Engineer Maalin hadduu Ilaah yidhaahdo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawow TV-ga caalamiga iyo injineerka weliba qaybtii maanta waxbarashada computer science-ka haye.
Waa ku dhawaa walaale, waa kuleyba macalinkayga, waa kuleyba inaan salaamaan jeclahay.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Cabdullaahi waxa waaye Axmed Ibrahim Jalo, waa aaba ka tirsan barashada iskuulka.
Maasha Allah. Maasha Allah, jazaak Allah Axmed, aad aan ku faraxsan soo wacdo.
Waa mahadsanahay maadaama aad tahay macalinkii noo dadaalay. Marka waxaan ku dhihi lahay thank you very much, Cabdullaahi.
Jazaak Allah khayran, jazaak Allah khayran. Aad aan ku faraxsanahay Axmed Ibrahim Jaal.
Axmed Ibrahim Jalo haya.
Aad iyo aad umahadsantahay Axmed, maasha Allah, jazaak Allah khayran, aad umahadsantahay.
Marka waa meeshaada dadaalka kasta wada, maadaama aad tahay macalinkeena, waxaan kugu sii dhiirigelinaa inaad ardada wadanka wax baranaya inaad aad iyo aad wax sii barto. Annagana radio ku naanay mar walbana ku garab joognaa maadaama ka tirsanaha ardada.
Jazaak Allah khayran, jazaak Allah khayran, aad umahadsantahay Axmed, aad iyo aad.
Waayahay walaalkay. Thank you very much, Cabdullaahi.
Jazaak Allah khayran. Thank you, aad umahadsantahay Axmed, maasha Allah.
Axmed Ibrahim, jazaaka Allahu khayran.
Insha Allah.
Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qadarinta lehood noola soo xiriirtay, isla mar ahaantaasna aad ammaanta iyo bogaadinta iyo salaantaba aad Injineer Cabdulaahi aad ugu soo gudbisay. Waa mahadsan tahay walaal, walaal aad u qalbi wanaagsan ayaa tahay. Thank you very much. Adna meesha hawshaada ka wado. Xilka waxaa waaye macalinka ayaa lagu wada deynin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, oo farcii ka gudbay ama oo wax soo baray dad uu ku nastay insha Allah ha noqdaan.
Saas waay.
Waa dhamaatay. Qadka telefoonka ayaan markaa u laabanaya haddana. Balse intaanan qadka qabanin insha Allah, waxaan jeclaan lahaa dad badan oo yani horena u daawaday, haddana laga yaabo inay TV-ga live ka yihiin oo daawanaya, inaan qadar yar oo maaragtay adeega maaragtay xayeysiinta ah ee markaas waxa aad ka barto Kilburn Center London iyo weliba xarumaha kale ee Soomaaliya ee wadanka dibadiisa ah. Balse intaa ka horeysa waxaan leeyahay marka hore daawadayaal kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ah Royal. Waxaad si toos uga daawanaysaan studioga, sidoo kalena waxaa inoo Fadhiyo maanta macalinkeena khaaliga ah Cabdulaahi Axmed Maalin oo ah khabiir ku takhasusay. Marka kusoo dhawaada qadarkii xayeysiinta ah, insha Allah.
Ma jeceshahay inaad yeelato xirfad kombiyuutaradeed si deg deg ah, mise u baahan tahay inaad noqoto computer technician? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxaa ku diyaar ah dugsiga tababarka kombiyuutarada ee Kilburn Solutions Training Center oo kaa haqabtiri doona barashada cilmiga kombiyuutarada.
Aabe!
Aabo.
Aabe, ii warran, ma fiican tahay?
Waa fiican aabo, nabad.
Aniga Ingiriiska xamaali ma rabo, dhulxaaqowna ma rabo. Wax ma barataa?
Aabo, wax waa bartaa, haa, si fiican wax u bartaa weliba.
Haye, waxaadba iskool fiican ma ku jirtaa, iskool fiican?
Aabe, iskuul la yidhahdo maaragtay computer training ayaan dhigtaa, wax fiican bartaa, mar dhow waa dhammayn raba wax bartaa.
Koorsooyinka uu dugsiga bixiyana waxaa ka mid A+ Certification, Network Plus Certification, Windows XP Professional, Cisco Certified Network Associate CCNA iyo Computer Programming Java. Waxay koorsooyinka ku habboon yihiin qof kasta oo jecel inuu yeesho mahnad uu ku shaqaysto xagga kombiyuutarada iskiis ama inuu u shaqeeyo kambaniyada waaweyn. Muhiim maahan inaad aqoon kombiyuutar horay u lahayd amaba aad taqaan luuqadda Ingilishka. Waxay dhammaan koorsooyinka ku baxayaan afka Soomaaliga.
Aabe, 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 codkaaga si fiican aan u maqlaa. Aabe, anigu ma rabo Ingiriiska inaad ka xamaalato, dhulkana xaaqda ma rabo. Aniga waxaan rabaa inaad wax soo barato si aad wax u tarto dalka Soomaaliya, dalkaaga hooyo inaad wax tartaan rabaa, inaad wax tartaan rabaa, inaad wax soo barato. Nin weyna wax soo baran anigu ma rabo. Waayahay aabe, iskuul fiican haddaad dhigato, iskuulka magaciisa ii sheegtaa. Waa iskuul fiican waaye, hadda koraa lay sheeg, waa iskuul fiican, waa iskuul fiican waa.
Dugsiga sidoo kale wuxuu macaamiil fiican la leeyahay qaar ka mid a jaamacadaha magaalada London, wuxuuna diyaar u yahay inuu ka caawiyo ardadiisa inay u gudbaan jaamacadaha haddii ay danaynayaan. Dhammaan ardayda danaynaysa ama jecel inay bartaan kombiyuutarka waxaa lagu wargelinayaa inay la soo xiriiraan dugsiga. Isqoristu waa ay socotaayee horay u gaar. Hamigeennu waa horumarkaaga.
Waa tahay, intaasaan ku dhaafno macadka Maalta iyo xayeysiintiisii aadka u quruxda badnayd. Haddaan kuusoo laabto, Engineer Axmed, inti cadad intee la eg ayaa lagu micnaha qiyaasi karaa inay ka baxday Kilburn Center, xarunta Kilburn Center ee London ku taala? Sidoo kale adduunka kale daafihiis oo kale, sida hadda Garowe iyo Muqdisho iyo Baydhabana, ayaga laftirkooda xarumo ayaa ku yaala. Ayaga laftirkoodana ma inoo qiimeyn kartahay oo cadad intee leeg ayaa ka baxda oo ka faa'iida ayaad is leedahay xarunta, insha Allah?
Waad mahadsan tahay, Cabdirasaaq Suule. Mataqaana ardayda iskuulka London ka baxeen macnaha faray ka bateen, aqi lama tilmaami karaayo. Kuwa hadda dhigta ayaa 100 iyo kasii dhaafsan macnaha ah. Markaa fiirisa, marka maalin kasta qof aan iska soo warbixina jidka mataqaana oo islaama sheekaysta, markaan kala tagan kadib aan laga yaabaa inaan xasuusto ardaygu ahaa, goortu dhigan jiray, branchigu ahaa, intaba. Marka alxamdulilah arday fara badan dhigto. Garo oo kaleeto mataqaana iskuulka ku yaala waxaa macnaha manage garay Sheekh Maxamed Saciid Garoon oo nin aad saaxiiba u nahayna ah, mataqaana iskuulka qayb ka mid ahaa oo nin aad u xoogana, dadkana cilmi fara badan baraya, macnaha aad u fiican maaragta, maasha Allah ah, oo aan la heli karayn ya.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hadda clipka inoo muuqdaa wuxuu yacni na tusayaa in xitaa ay gacanta kula jiraan ardayda qiimaha badan leh ee markaan u dhabar adeegtay inay IT-ga bartaan qayb ka mid a hardwareka, ayagoo markaa furfuraya systemka computerka, driverada iyo waxa lamidka ah. Marka
Ha, sax.
Marka maasha Allah, waxaad ii sheegtaa.
Waa arkaysaa macnaha ardada oo wax baranayso waayo meelo kala duwan joogaan, mataqaanaa ma aragtay, waxay ku sugan yihiin mataqaanaa meelo mataqaanaa aan ahayn UK. Hadda sawirka arkaysa oo kaleeto waa arday Soomaaliya wax ku baranaysa, maaragtay, Muqdisho wax ku baranayso oo wadankii joogaan. Mar dhow aan booqday Muqdisho, mataqaanaa, iyo qalab macnaha oo aan ku saaciday iskuulladaas aan geeyey iyo ardadii mataqaanaa wax baranaysay, mataqaanaa oo aan ku dhex jiro oo ardadii mataqaanaa faa'iideyna. Waa dareemi kartaa waxbarashadeena keliya kuma koobno Ingiriiska oo kale, ma ahan mataqaanaa London keliya. Marka waajibka naga saaran qof ahaan dadkeena Soomaalida ee dibadda ku nool ee fursadda hel inay wax bartaan oo kaleeto, aad runtii waxaan ku faraxsanahay inuu Ilaahay fursad qiimo leh ii siiyo inaan ka mid noqdo dadka mataqaanaa jecel wadankooda inay ku laabtaan, walaalahooda xagga jooga wax baraan. Saaxiibada qiimaha leh meesha aan kusoo yeeshana runtii wax la qiyaasi kara ma ahan. Waxaad arkaysaa arday dhalinyaro ah oo Soomaali ah dadaalaysa, wax baranaysa oo baahi badan u qaba inay cilmiga ay bartaan computerka. Waxaa laga yaabaa ayadoo la sooman yahay, dabcan ahayd soonkii ahayd, ayadoo la sooman yahay, maalintoo dhan la taagan yahay, ardayda xataa aysan fadhiisanayn mataqaanaa oo istaagi ay ku jiraan saacada aad u fara badan ilaa casarka laga gaaro oo mataqaanaa afurka xataa uu soo dhawaado. Marka saa u sheegta, waa cilmiga computerka maaragtay ma ahan maaragtay wax ku kooban dalkan gudihiisa.
Baahi weyn ay ummadda u qabtaa meel kasta la joogo. Marka kuwa Soomaaliyana mataqaana waxaan aaminsanahay, aan kalsooni badan ku qabaa in ay mataqaana haystaan fursad maaragtay ka duwan fursadaha aan wadamada aan joogno aan ku haysano. Markaan fursadda leeyahay waxaan ka wadaa waqtiga waay, saacadda waay, waqtiga. Waxaan aaminsanahay dalkeeni waqti baraka leh waay, aada u fiican. Marka wax badan ay ka faa'idaysan karaan waqtigooda.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Engineer Cabdulaahi Axmed Maalin, oo ah khabiir ku takhasusay qeyb kamid a ama guud ahaanba IT-ga. Markaana waxaan u laabanayaa khadka telefoonka oo aan u malaynaya in markaa lagu jiro. Hadduu Ilah yirahdo waa kugu soo laabanaya. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa daawadahaas waa ismaqli la'nahay. Dabcan inta aanan daawadaha laba aanan u gudbin, waxaan u malaynayaa markii xarun la aas-aasayo inay qaadanayso howl aad u fara badan. Ma sahlana inaad buildings macnaha degtid ood khalabaysid oo macalimiin kale iskugu yeertid ood markaas adigu aad wax bartay amaba markaas adigu aad systemkii iyo seminaarkii u wadid, systemkii, agaasimkii iyo qaabihii hawsha ay ku socotay iyo yani waa howl aad u fara badan.
Saxiix.
May jirtaa intii aad abuureysay barnaamijkan, xaruntan, ha ahaato tan Kilburn oo London ku taala, hase ahaato kuwa kale oo ku yaala dunida caalamka daafihiisa, may jirtaa wax caqabad ah ood kala kulantay, Engineer Maalin? Bal kusoo dhawo insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Alxamdulilah, meel kastoo aan taga waa mataqaanaa dad badan oo Soomaali ah oo wanaagsan ayaan la kulmaa. Runtii ma arki, ma dhihi karaayo macnaha meel caqabad aan kala kulmay waa jirtaa, marna ma dhihi karaayo. Haddii ay noqon lahayd dhanka ardayda, hadday noqon lahayd dhanka waalidiinta, hadday noqon lahayd meelaha aan dadka wax ku bareen, hadday noqon lahayd shaqooyinka mataqaanaa aan la raadino oo aan dadkeena aan geeninay intaba, maaragtay, alxamdulilah, wax badan oo Ilaahay noo sahlay waayo, mataqaanaa noo fududeeyo. Wax caqabada hadda oo aan la kulmay ma jirto. Meel kasta aan tagay marxabeyn iyo soo dhaweyn iyo mataqaanaa iyo kalgacel ayaa runtii aan la kulmaa. Dadka Soomaalidana dad macnaha aad iyo aad mataqaanaa abaalka macnaha maxaan ku rahdaa u guda waayo, mataqaanaa qofkooda macnaha oo jecel inuu wax u qabto way soo dhaweynayaan. Xataa kooda mataqaanaa dhibaayo waa laga yaabaa inay soo dhaweeyaan xataa laftirkiisa maaragtay. Ma aha dad Soomaalida dad raxmad badan waaye, dad dulqaad badan waaye, dad wax fahmi og waaye. Marka saas awgeed taa ayaa kalifaysa. Runtii su'aal fiican ayaad weydiisay oo ahayd intaas macnaha wax la soo waday 15 sannadood, dadku way ka caajisaan, way joojiyaan, way ka tagaan. Laakiin aniga baahi weyn aan u qabaa weli. Waxaan aaminsanahay weli maan gaarin meesha aniga aan rabay. Waxaan jeclaan lahaa London dad badan oo Soomaaliya UK ku nool ama Europe ku nool, waxaan jeclaan lahaa in arday la helo iskuullo aad u fara badan. Waxaan codsan lahaa dadka IT-ga barteen oo maqlaya ama idaawanaya maanta oo kaleeto, meel kasta ay joogaan, inay mataqaanaa ay isku dayaan dadkooda inay wax u faadiyaan, inay iskuulla furaan. Baahida bulshada lagama saari karaa hal iskuul, laba iskuul iyo saddex intaba ya.
Waa tahay, qadka telefoonka ayaa lagu jiraa insha Allah. Engineer Cabdulaahi Axmed Maalin waan kugu soo laabanayaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo walaal TV-ga caalamiga ah ee Royal. Sidoo kale barnaamijkii Maalin Education oo ah qaybtii IT-gana asigana kusoo dhawo insha Allah.
Waxaan rabaa. Maamul waxaan rabaa inaan la hadlo.
Haya abaa ilaa tafadal insha Allah.
Maamulaha waxaan rabaa, koorsadan waa meeqa bilood bay soconaysaa? Meeqana waaye lacagteeda? Ageka loo ogol yahayna agekee waaye?
Waa aad baa umahadsanta. Magacaaga muxuu ahaa iyo meeshaa joogto, saaxib ama walaal?
London baan joogaa.
London aa joogtaa, okay. Koorsooyinka way badan yihiin. Koorsooyinka haddaa arkaysay qiimahooda lacagta marka laga hadlayo lacag la'aan oo kale, lacag la'aan ma ahan, fee waa uu jiraa, laakiin marka laga hadlayo runtii macnaha lacagaha oo caadiyan la iska qaado ilaa 4000, 6000 oo geni way ka badan yihiin. Laakiin iskuulka oo kaleeto ardaydu lacagta ugu badan oo ka qaadaya maadada wax badan maaha, wax aad u yar waayo, macnaha aan badnayn. Macnaha marka la qiyaasa 10 percentage, hadduu magaalada 4000 ka yahay waa 10% oo kale macnaha, oo weli farsamadii qofka uu baranayo. Agekana age ma laha cilmiga gabigiisaba. Qofka marka hadduu yar yahay ilaa iyo mataqaana da'da uu jiro. Waxaan xasuusanaa inuu iskuulka ardayda uu ka mid ahaa adeer Abukar Maxamuud Tuurire oo runtii caan ah, nin oday Soomaaliyeed ah, iskuulka wax ka bilaabay, mataqaanaa digriga qaatay, master digriga qaatay, asoo nin oday xaqiiqiyan ah, welina macnaha iskuulkii ardayda ka mid ah, maadooyin kale sii faa'iidaysanayo. Marka da ma laha walaalo, da'da mataqaanaa qofku wax ugu yar laakiin 14 jir, macnaha wax ka yar 14 sano. Macnaha shaqooyinka weli waxaan jeclaa 16 sano, xataa 14 maaha, waayo waxa aan barayna waa wax lagu shaqaysta waay. Go ahead, hooyo.
Waxaan kaloo rabaa ii sheeg, koorsada ilaa meeqay soconaysaa qofka beginninga?
Ilaa iyo 10, ilaa 10 wiigay soconaysaa. Waa hal maalin wiigi. Tusaale ahaan haddii qofka dhiganayo maalinta Sabtiga 11-ka ilaa 2 duhurnimo, sabti kastay noqonaysaa, waa hal maalin wiigi keliya. Haddaa habeenka dhiganaysid, halkaa habeen saacadiisa, hal maalin wiigi keliya waa walaal, insha Allah.
Marka 12 isbuuc ayay soconaysaa.
Koorsadiiba, Ilaa 3 bilood oo hal maalin week ah.
Hadduu Ilaahay koorsada soconaysaa. Waa mahadsan tahay waxyaabaha
Okay, meeqa markaas koorsadaas oo kale, meeqa waa lacagteeda marka?
Insha Allah lacagta ma badno. Telefoonkeena haddaa heshid waa nagala soo heli kartaa insha Allahu tacala haduu yidhahdo waa kala hadli doonaa.
Telefoonkiina rabnaa marka, ma hayno.
Insha Allah.
Kilburn baa umalaynaa inaa ku taalaan, laakiin meelaa uga taalaan ma naqaana.
Kilburn High Road insha Allah, waa saddex ha masaajidka ma fogo, masaajid Kilburn kama fogo insha Allah.
Masaajidka aad kasoo horjeedaan miya?
Waa ku dhowna, ha waa ka fogin, waa xawaalada Amaana gudaheeda.
Axwaalada.
Insha Allah.
Waa tahay walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay xiriirka aad nala soo samaysay. Sidoo kale warqadaha xayeysiinta iyo xitaa xayeysiinta TV-ga shaanshada aan soo saarin ayaad kala xiriiri kartaa lambarka. Haddii aad doontana xitaa markii barnaamijka oo noo dhammaado studioga inaga soo wac, isaga ayaa insha Allah kula saa'iri doona ama innagaana kula xiriirinayna hadduu Ilah yihahdo. Qadka labaad ayaan u weecanaya insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waxaad u moodaa qadadku aad iyo aad ayay busy u yihiin, dadkuna aad iyo aad ayay u fara badan yihiin soo wacaya oo aad u moodo maaragtay, maasha Allah. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Engineer Cabdullah. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, kusoo dhawow walaal, magacaaga iyo meesha aad inaga soo wacayso?
Waxaan deganahay Netherland aan deganahay.
Waa tahay, haye, magacaaga?
Magacayga Naciimo.
Haye Naciima.
Ha.
Naciima, barnaamijka kusoo dhawow. Waxa kaaga aadan insha Allah iyo waxaad doonayso Engineer Cabdullahi inaad yani kala qayb qaadato hadduu ila ihahdo.
Walaal, ma jirtaa Netherland meela oo xagga xiriir inaan la yeelano aan website oo kale?
Insha Allah websiteka iskuulka waa ladiin soo qori doonaa, websiteka iskuulka insha Allahu taala.
Live miya marka?
Barnaamijkan live waa hadda.
Ya.
Barnaamijkani dabcan waa live, sidoo kalena website international ah oo Maalin IT ah oo macnaha markaas dhammaystiran oo aad arki doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo xayeysiinteena kamid ah. Sidoo kalena Netherland waxaan u malaynayaa xarumaha hadda caalamka meelaha ay sentarada ugu yaalaan kamid ma ahan, laakiin injineerku waxyaabaha ugu soo horeeya oo rajeynayo ayay kamid tahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay xiriirka aad nala soo samaysay iyo weliba su-aasha aad ina weydiiso ku aadan barnaamijkaas. Engineer, waxaad u moodaa in baahida loo qabaa maaragtay IT-ga ay aad u fara badan tahay. Waddankana way yar yihiin dadka Soomaalida oo yani aqoonta u leh sidaadoo kale. Maaragtay waxaan kaloo ognahay in aad iyo aad loogu faa'iiday oo xitaa maaragtay xagga jaamacadaha iyo xagga sare iyo xitaa lagaga faa'iiday.
Lagaga faa'iidaysto. Shaqooyinka.
Ma laga yaabaa ayaga laftirkooda Scandinavianka xarumo cusub iyo inaad ka furto si dadka kale oo Soomaalida jooga ay wax kaga insha Allah?
Jazaak Allah khayran Cabdirazaaq Sule. Runtii su-aashaas waa su-aal aada muhiima. Aniga qof ahaan maaragtay waa jeclaan lahaa, qof bini aadan ahay, waxaan jeclaan lahaa inaan taakuleeyo ama aan support gareeyo dad badan oo Soomaali ah way jiraan oo aad cilmiga ugu fiican. Waa hataa taan sheegaya, waxaan ku dhiiragelin lahaa, macnaa ay si daba iga tahay mataqaana inay bilaabaan inay iskuullada ay furaan, dadkooda ay wax faa'iideen. Waa hubaa dad badan oo cilmiga leh shaqeeyaa jira in loo faa'iideeyo. Hal iskuul iyo laba iskuul ummadda wax noqon ma ahi qof macnaa inaan dhaho 30 iskuulaan furanayo, mid kastana lacagta anuu ii soo diraya, xawaaladaan fadhiisanaya, lacag adduunyadeeda ma ahan. Waxaa muhiimi ah dabaqe in la dhista maaha, in dadka la dhisto, wax la baro bini aadmiga ugu fiican, guryo la dhisto dadkaa ka fiican, baawuro lagu socdo dadkaa ka fiican, oo waxba qofka uma tarayso lacagta oo ka dhiman doona. Waxaa laga yaabaa kan intaa lacagta sameynaya xataa inuu asiga meeluu seexdo uusan lahayn, in naftiisa wax ku tarayn. Laakiin waxaan jeclaan lahaa Soomaalida IT-ga baratay inay iskuullo badan ay furan, qof kasta inuu iskuul furo, Norway hadday noqon lahayd, Scandinavia. Aniga waxaan ka qaadanayaa maadaama 15 sano iskuulkii oo soo furnaa, wixii tala ah waan kasoo jeedinaa insha Allahu
Waa dhamaatay. Khadka telefoonka ayaa lagu jiraa, aanu wacdo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhowo walaal TV-ga caalamiga ah Royal. Engineer Cabdullaahina waad arkaysaa insha Allah su-aashaada ku aadan barnaamijka.
Waan salaamay adiga Cabdirasaaq iyo ninka la yiraahdo Maalin combyuutarka iyo barnaamijkana aada ayaa ugu mahadsan tihiin.
Waan kaa qaadnay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waxyaabaha anigu waxaan dhihi lahaa waxyaabo badan oo aan u ciil qabay ayaa jirta oo ay kamid yihiin Maalin hadda caawa waxaynu aragnaa in uu furay combyuutarkan dad badan oo Soomaaliyeedna uu ugeeyey, ay Soomaali ay ka faa'iideysanayaan gudaha iyo dibaddaba. Anuse waxaa ninkaa marka hore aad baan Maalin ugu mahadinaa, waa mahadsantaan kule. Waxa weeye waa shaqo loo baahnaa, nin Soomaaliyeed qaybtii lagaaga baahnaa wadanka burburay ayaa ka qaadanaysaa kolka hore, taasaa ku mahadsan Midda labaad, waxaan walaalow rabaa inaan jeediyo dadka Soomaaliyeed ee businesska Soomaaliya meel walba joogaan ku haystaan ee ay ugu badan tahay taleefanada oo ayna dadkeena dhaqaalaha intaa la eg aysan haysanin Oo la dhahay g hebel kana la geeyo internet, qof qadadiisaba ay ku adag tahay in lagu fidnaynayo dadka Soomaaliyeed, ilmaha Soomaaliyeed waxbarashadooda ay dib u dhigayaan, oo cunugii uu 24-ka saac ku mashquulsan yahay YouTube iyo wuxuu shaqo kulahayn, oo Soomaaliyana laga controlayn waxa akhlaaq darada ah.
Jazaak Allah, jazaak Allah.
Wadankan waxaa jirta inta Soomaalida ama dadka ay ku lumeen waxaa kamid a YouTube-yada. Intaa dhibaatadaas ay jirta in wadankeena la geeyo oo waxa nin aan qadadiisa heli karin uu tuug ku noqdo, kuwaas sijinka ku jiro Soomaaliyeed, wadankaa dhibaatada lagu hayo. Dadka businesska waxaan u sheegaya inay dadka Soomaaliyeed Ilaahay uga baqaan, ay ka daayaan taleefanada xawligooda dheereynayo ay ayaku lacagta ka samaynayaan, inay dadka uga naxaan. Taas ayaan dhihi lahaa. Maalin waa mahadsanta, ama ha kugu daydaan ama taleefanadooda ha ku ekaadaan ay wataan.
Jazaak Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal qaaliyaho inaga soo wacay dabcan daafaha caalamka, isla mar ahaantaasna fikir aan u malaynayo dad badan oo Soomaaliyeed inuu ku jiro wax ku oolna ah noo soo gudbiyay. Insha Allah waqtiga inoo gabagaba ah, su-aalaha dambe ayaan ugelaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Insha Allah waxaan ogsoonahay xilligii hadda imtixaanaadka in la taagan yahay, imtixaanaad badan ayaa la dhejiyey, isla mar ahaantaasna natiijooyinkii waa hadda way saaran yihiin frontlineka, shaashada way saaran yihiin. Adiguna waxaa tahay engineer nin aad iyo aad uga warhaya arrimaha Soomaalida iyo waxbarashadooda iyo tacliintooda iyo waxa lamidka ah. Waxaad iiga warantaa imtixaanaadka hadda la taagan yahay, natiijadoodu maxay tahay, maxay kula tahay averagekase dadka Soomaalida ah heerka ay ka gaarsiin yihiin aqoontooda iyo sida ay tahay? Bal insha Allah kusoo dhowo hadduu Ilahay.
Cabdirasaaq, aad aa umahadsan tahay. Runtii waa dareemi karaa natiijooyinkii dugsiyadii sare waa lasoo dhajiyey. Waa waxa runtii mataqaana aad iigu weyn, waayo waalidiin fara badanaan la kulmaa, arday fara badanaan arkaa mataqaana oo natiijooyinkii loo soo dhajiyey. Marka natiijada laga hadlayo, natiijada mataqaanaa labay noqon kartaa. Mid mataqaana qofka natiijada uu raba uu keeno oo wax uu ku faraxsan yahay uu keeno mataqaanaa oo gooni ah, iyo arday laga yaabo natiijo mataqaanaa uusan fiilin inuu keeno. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinta iyo ardayda intaba, natiijada macnaha qofka imtixaanka u galay ee natiijada uu keenay ma wax kale maahan, waa wax warqad macnaha imtixaan lagaga qaada keliya. Waxaan aaminsanahay aniga Cabdullaahi ahaan, ma aha mid ka turjumaysa dabeecadda ardayga uu leeyahay, ma aha mid ka turjumaysa dhaqanka ardayga uu leeyahay, ma aha mid ka turjumaysa waxtarka ardayga uu leeyahay. Waayo waxaan ogsoonahay dad badan mataqaanaa oo aan shahaadooyin caalami qaadanin, imtixaano fiican natiijo aan keenin, inay horumar weyn noloshooda ka samaysteen. Marka waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo ardayda Soomaaliyeed, especially khaasatan waalidiinta oo caruurtooda aysan keenin natiijada ay jeclaayeen. Waa aaminsanahay hadduu ardayga keenin natiijo fiican, waxaa dhacaysa in uusan helin macnaha maxaan ku leedahay iskuuladii kale u aadi lahaa, haddii ahaan lahaa six formka hadduu aadi lahaa, inuu aadi kari waayen maadaama natiijo fiican uusan keensanin. Maalin kastaan arkaa, laakiin waxaan xusin lahaa waalidiinta qiimaha leh, waxaa lagama maarmaana arday badanaa la ii keenaa inta laigi la soo dhaafayo, waxaa la soo hadlay ugu yaraan dad aad u tiro badan oo Soomaaliya waalidiina qaas. Waxaan maanta rabaa anoo fursada ka faa'iidaysanayo inaan kula taliyo, haddii canuga oo natiijo fiican uusan keenin, wax dhiba maahan in la keeno fakar fiican oo cunugii wax kale lagu baraya qaab kale. Waxyaabaha muhiimka laga faa'iidaysan waxaa ka mid ah apprenticeship oo kaleeta, haddii macnaha qofka la rabo in waxbarasho iyo shaqo uu isla heli kara dabcan.
Waa mahadsan tahay engineer Cabdulaahi Axmed Maalin oo ah khabiir ku takhasusay IT-ga. Waan kugu soo laabanay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Khadka telefoonka ayaan weecanaya markaan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka iyo maxaan ku idhahday.
Calaykum asalaam waraxma, calaykum asalaam waraxma.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aaladda aad telefoonka inagala soco insha Allah, aaladda aad inaga daawanaysana iska naaqusi si toosa saan iskugu maqalno.
Barnaamijka waan la socdaayo. Qof Soomaaliya joogaa ma ka qaybgeli karaa waxbarashadaas aad Soomaalida ugu baaqaysaa nin?
Insha Allah.
Aad iyo aad wuu ka qayb geli karaa. Sidoo kalena waxaa jira xarumo badan oo ka furan Soomaaliya gudaheeda, sida Baydhabo, sidoo kale Muqdisho iyo Garowe iyo meelo kaloo badanba. Marka waxaan u malaynayaa engineer Malin inuusan aqoontiisii kilba London iyo Ingiriiska uusan ku simin ee uu gudbiyey. Sidaas darteed markuu ogaaday baahida fara badan ee loo qabo waxbarashada IT-ga iyo aqoontaasi sida dhanka Soomaalida ay uga habacsan tahay. Marka insha Allah xarumaha dib ula soo xiriir.
Macnaha
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, arday doonaya inuu wax barto oo waxbarashadiisa ka bilaabo ABC, waa asaaskii koowaad, dabadeedna computerka ku xijiyo, ma ka bixi ka dhaamin waxbarashadiisa oo shuruudihiisa ma buuxin ka dhaamin? Waa arday doonaya inuu ka bilaabo waxbarashada ABC isagoo Soomaaliya daafaheeda kala duwan jooga oo habeenba gobol iyo degmo jooga oo telefoonkiisa iyo internetkiisa lagala xiriiro oo wax lagu baro. Kabacdi markuu Ingiriiska barto, computerka inaad bartaanin u gudbisaanin, arrintaas ma najixi kadhaa mise ma najixi kadha?
Jazaak Allahu khayr, aad mahadsan tahay walaal. Macnaha oo ku faraxsanahay waqtiga qiimaha leh aad soo gelisay barnaamijka in nagala soo qayb qaadato, aadan kaaga mahad celinaya. Su-aal runtii muhiima waaye. Walaalkeen Cabdirasaaqna waa uu sheegay iskuul hadda mataqaanaa ka furan hadda Baydhabo iyo mataqaanaa ma jiraan hadda for now, laakiin qalab badan oo computer ah way jiraan aan macnaha iskuulkeena Maaltag uu ku caawiyey gobolka Baay oo dhalinyaro qiimo leh oo London joogta ay qaadeen, insha Allahu tacaala hosbitaale iyo iskuulle ay kaga faa'iidaysan doonaan. Sidoo kale Xamara ka mid ahayd, Hiiraana ka mid ah meelaha aan geenay mataqaanaa. Sidoo kale macnaha Somaliland oo kaleete, magaalada macnaha leedahay macnaha Burco, meel aan ka fogeyn iskuulka inay sameyn secondary school, inta way jiraan oo aan macnaha mas-uuliyadda iska saara waxay tahay arday kasta Soomaaliya joogo hadduu heli karo computer inuu wax baranayo, dabcan waxbuu baran karaa. Taasa waxyaabaha aan macnaha rabay inaan computer ugu diro xagga. Walaalkeed su-aashana soo weydiiyo in macnaha qofka asagoo xagga joogo uuna la socon karo waa dhibaato badan tahay, waayo internet ma jiro Soomaaliya oo toos aan ku wada xiriiri karno. Laakiin iskuullada hadda dalka ka furan kuwaasaa fiican in laga bilaabo. Annaga laakiin waxaan isku daynaa mar walba sida aan samayno inaan casharo badan aan soo diyaarino oo aan website-keena aan gelino, YouTube-keena aan gelino, ardayga markuu internet helana uu macnaha kala socon karo. Aniga shakhsi ah markaan Soomaaliya meelaha qaar aan tagana, insha Allahu tacaala, in intii aan arki karin aan arko, wixii aniga aan bixin kara aan bixiyo. Laakiin cilmiga waa u badan yahay mataqaanaa, bilaawna laga bilaabi karaa. ABC uu sheegayo, ABC English kama wada saan rajayn doona, laakiin bilow ka wada. Wax kasta bilow ay leeyihiin, waa bilaabi kartaa, waa dhamayn kartaa. Laakiin isku xirnaanshaha London iyo Soomaaliya, qof meelo kala duwan joogo waa laga yaabaa in adkaato unless qofka Soomaaliya joogo uu haysto internet iyo YouTube uu nagala socon karayo.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaan su-aalaha kale usoo laaban, khadka telefoonka ayaa lagu jiraa oo markaan aan u weecanaya, balse aan dib dhigto su-aalaha aad igu fara badan.
Haye.
Waxaad ii sheegtaa, dad aad u fara badan ayaa jira, engineer, inay kula soo xiriiraan adiga, isla mar ahaantaasna jecel inay uga faa'iidaystaan barnaamijkan waxbarashada ah Maalteg meel walba caalamka ay ka joogaan, London laftirkeeda dad fara badan baa jira inay kula soo xiriiraan, daafaha caalamka oo kale ama xitaa xarumaha meelaha aad ka furto laftirkeeda dad baa jira inay kaala soo xiriiraan. Qaab noocee la eg ayay kula soo xiriiri karaan? Sideese kula soo xiriiri karaan dadka doonaya inay kula soo xiriiraan?
Aada mahadsanta, Cabdirasaaq. Website-keena iyo mataqaanaa xayeysiinta inta badan iskuulka oo Royal TV aada uga baxdo ayay horta inta badan ay ka heli karaan, lakin waxaa aad loola soo xiriiri karaa website-keena oo ah www.maltech.com. Website-kaas ayaa nagala soo xiriiri karaa. Haddii qof website-keena uu galo, waxaa ku jira form uu buuxinayo oo telefoonkiisa iyo emailkiisa iyo meesha uu joogo unoo sheegayo. Kadibna waxaan isku daynaa 100% inaan la xiriirno. Arday badanaa jirta iskuulka mataqaana ama Yurub jooga ama Afrika jooga oo xiriir fiican la leh, mataqana wax badan ay soo weydiin, Nairobi ay u badan yihiin inta badan, aad saaxiibo fiican u nahay mataqaana, oo su-aalo isona soo weydiiyo oo iskuulkana isku dayo mataqaana waxyaabaha ay rabaan programka inaga soo codsa inaan u diyaarino oo internetka u dhigno, at times na telefoon aan ka wadaadno si mataqaana maaragtay aan meel u gaarsiino. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa mataqaana natiijooyinka imtixaanada dalkan oo kaleeta ah ee dhalinyarada Soomaalida. Macnaha waxaa la taa ka daran, akhi, haddii aan macnaha aan saan aaminsanahay, haddii imtixaanada xataa ardayna ay ka gudbaan, ay baasaan, marka IT ka gudubno, waalidiinta jaamacadihi la aadaya, soo ma? Jaamacadihii lacagteeda aaday qaali u yihiin, ilaa 9,000 oo baan oo kale tuition feegooda wax ka bixi karaya ma laha. Marka maxaa xal u ah? Hooyadii waa kusoo dadaashay cunugii, waxbay soo bartay, jaamacaddiyaa la gaaray, jaamacadda cunuga 9,000 oo baan oo waalid ka bixin karaya ma jiro. Marka sanadkii waa 9,000 baan oo fee macnaa keliya ah, 3 sano, 4 sano ah, waa lacag tuition keliya. Imagine mataqaanaa lacagta noloshiisa qofka deynay noqonaysaa. Marka waa xanuun weyn oo waalidiinta Soomaaliyeed oo ku yimaada. Marka iskuulka Malteg iyo mataqaanaa ardayda iyo especially khaasatan wax aad uga fakarayna see xal waalidiinta Soomaalida loogu heli karaa in caruurteenna waxbarasho mataqaanaa dheeraad ay hesho. Waa soo sheegtay macnaa ilaa 15 sano waxaan soo wadnay in IT la dhigo, dadka macnaha wax la baro, shaqo ay helaan, ay noo shaqeeyaan. Laakiin kuwii carruurteenni macnaha dugsiyada sare ka baxay ee jaamacadaha aadi waaye lacag la'aan aagood, oo waalidiinta mataqaanaa ay noqonayso ribo noqonayso, culimadan ay diidan yirahda mataqaanaa lacagta la qaadanayo oo deynta ah oo maalinta la qaato oo xaqiiqo ah dulsaar uu ku bilaabanayo, 4 sano kadib markuu arday jaamacadda ka baxo waxaa lagu yeelanaya 50,000 oo baan. Aabbihii hooyadii kusoo dadaala cunugaas inuu shaqo helo uu wax u taro way adkaan kartaa, waayo waxaa laga rabaa deynta inuu gudo, deyntana way sii soconaysaa. Marka way dhib badan tahay intaa laga gudbo. Macnaha waxaan ka fikirna marka haddii aan si u fiirino, Cabdirasaaq, haddaan su-aal adiga ku weydiiyo, wariyaha adigoo raalliga ah, meeqa macnaha boqol oo meeqa kun oo Soomaali ah ayaa laga yaabaa inuu iyo ku nooshahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Engineer Cabdulaahi. Runtii ma hayo cadad sax ah oo hadda oo sax ah oo xaqiiq ah, laakiin adigu ilaa 500,000 meelahaas waa average.
Ama in la yidhaahdo 300 oo Ka soo qaad inay 100,000 keli ku nooshahay, ka daa inta kale 100,000 oo ku nool.
ilaa ama ilaa 3,000 ilaa 4,000 meelahaas adigu ha.
Meeqa maxaa laga yaabaa arday ayaa sanadkii laga yaabaa jaamacadda inay u baahato inay gudbto, tusaale ahaan?
100 iska dhe adigu.
500.
Ha, ama 500.
600.
Ilaa 200.
Raali noqo, aniga waryaha noqday in yar.
Waa sax.
Markii intaa laga soo gudbo, tusaale ahaan, marka haddii 100,000 oo qof, waxaan ka hadlaa, waxaan la hadlaa, toos ula hadlaa Soomaalida barnaamijka daawanaysa. Waa xanuun badan tahay in ardadeenna, mataqaanaa, Soomaaliya, waalidiinta ay uga haraan ayagoo dad aad waxbarasho uga fiican jaamacadda inay uga haraan kharash ma awoodi karna keliya. Imagine 100,000 oo qof oo isku duuban oo dalkan ku nool, haddii aan la nimaano barnaamij oo aniga barnaamijka ani aan ka fikara wax kale ma ahayn, haddii qof kasta ee Soomaaliya ee 100kaas kun ka mid a oo 5 gini bixiyo bishi, waa 500,000 oo baan maanta. Haddii aan sanad aan bixino, Ilaahay dartiisa u bixino oo la helo, waa ogaa Soomaalida waxaa leeyahay qof kastoo mataqaana kalsoonida naga dhuntay.
Waa sax.
Laakiin lala yimaado dad macnaha wax ku oola oon ku kalsoonahay, lacagtaana xafidi karaayo. Sanadka waxaa laga yaabaa inaan sameyno 6 milyan oo gini inaan arurno oo lacagtaana caruurta Soomaaliyeed aan waxbarashada uga bixino oo heerka sare ah, oo Soomaali Aid aan samaysano, oo laga gudbo wiil kale, gabar kale oo Soomaaliyeed oo waxbarashada ama hooyo dambe ay macnaha u seega cunugeeda lacag ma awoodi karaayo, waan bixin karnaa. Imagine 5 gini bishii, maxaa sanadkii waa 60 gini, kama badno. Qof kastoo jeebkiisa 60 baa. 60 gini aad bixisay, waxaa wax ku baranaysaa 1000 qof oo Soomaaliya bishii wax ku baran kartaa. Marka waxaan usoo jeedin lahaa Soomaalida in mataqaanaa kalsooni inaan abuurno, mataqaanaa Ilaahay ka cabsi aad u fara badana, waayo ku noolaanshaha reer galbeedka kusii noolaanayna, wax keliya aan kula noolan karna bulshada aan dhex joogna waxay tahay cilmiga. Waay aniga maanta da'daan ku jiro, Ilaah ujeeda, mataqaanaa xoogaa qarina da'deeda, laakiin haddii xoogaa lasii joogo waa sii duqoobeynaa. 10-ka sana soo socota waxaa laga yaaba waxaan jeclaa dadka ina bedeli lahaa iskuuladana in la helo. Laakiin imagine haddaan weyno dad wax ku barta waddankan, jaamacadaha ka soo baxay, medicine, law wax soo bartay, haddaan weyno because lacagiya laga bixin waayo jaamacadda, waxay dhibaysaa. Marka inaan isu nimaano, talo aan keensano oo isku duuban oo fikirkaa yar oo kale inaan ku dhawaaqno, qof kastoo dhan waxaan risk garaynayaa 60-kaa gini sanadkii, laakiin si uu qof Soomaaliya wax u barto.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Engineer Cabdulaahi Axmed. Waxaan u malaynayaa waa fikir aad u qurux badan, isla mar ahaantaasna 5 geni irsaaqad maana, one day basbas waaye ama chicken and chips baa lagu cunaa.
Aad iyo aad iyo.
Marka 5 geni oo aad u moodo inaad United kula noqonaysid Soomaali, isla mar ahaantaasna ay cover garaynayso waxqabad aad u weyn oo markaa caruurteenii Soomaaliyeed iyo raggeenii iyo dumarkeenii iyo dhammaan intii danaynaysa waxbarashada IT iyo jaamacada iyo wax walbaba. Waxaan u malaynayaa waa arrintaasi la taaban karo. Ciddii markaasi aqoontu ay qiimo la leedahay ama markaa ay ku weyn tahayna, waxaan u malaynayaa waa chance aad u wanaagsan, isla mar ahaantaasna inay kaga faa'iidaysato fursaddan Engineer Axmed oo noo soo gudbiyey, Cabdulaahi, Engineer Cabdulaahi oo noo soo gudbiyey. Marka insha Allah la soo xiriira kana faa'iidaysta. Meel walboo la joogo dadka Soomaaliyeed ayagaa ugu qiimo badan, ayagaa ugu sharaf leh, ayagaa ciisi iyo wanaag iyo sharaf Ilaahay maaragtay uu dushooda dhigay. Insha Allah waxaan u malaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo waxa ugu muhiimsan oo maanta in laga xisaabtama ama laga fikra ama waqtigeena iyo dhaqaalaheena iyo wax walbaa la geliyaa inay tahay ardayda maanta ah, dhalinyarada maanta ah, because ayagaa mid walba bedelaya. Kii wasiira ayagaa bedelaya, kii madaxweyne ayagaa bedelaya, kii macalin ayagaa bedelaya. Waxaa waaye waa dadkiina bedeli lahaa. Sidoo kale waxaan ogsoonahay in caalamka aqoontu ay ka tahay important. Dadkii aqoon leh ayaa engineere noloshooda, wadankooda, calankooda, degaankooda, wax walba sare u qaada, because waxay ku la dhiilgareeyaan iyo qaabay ula dhiilgareeyaan caalamka ayay yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Marka si mugdiga looga baxo iyo maaragtay iyo habacsanaanta, arrintan uu sheegay Engineer Cabdulaahi Axmed Maalin waa arrin waxqabad u leh bulshada Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada insha Allah, lana garab gala. Daawadayaal, intaas waxaa ku eg barnaamijkeeni. Waan kaaga mahad celinayaa casuumaadda aad inaga aqbashay iyo waqtigaaga qiimaha badan leh aad inoo soo gudbisay, Engineer Cabdulaahi Axmed Maalin, isla mar ahaantaasna ka howlgala xarunta Malta Computer ee Network Training Center ee Kilburn ku taala iyo qeybo kale oo weliba faracyo kale ah. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Thank you very much.
Insha Allah.
Waxaa la soo gaaray xilligan oo aan soo gabagabay lehin barnaamijkeenii. Barnaamijka waxaad kala socoteen TV-ga caalamiga ah Royal 24, studioga oo ku leeyahay galbeedka magaalada London. Waa Maalin IT barnaamijku. Insha Allah intaan dib ugu kulmayno barnaamij intaan lamid ah, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo farsamo yaqaanada aan kala ah Shariif iyo Naasir Yare. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa dhammaan akhyaartii sharafta laheyd ee nagala soo xiriirtay khadka telefoonka, isla mar ahaantaasna injineerka ku weydiiyey su-aalaha ay rabaan ayna kaga bogteen insha Allah. Sidoo kale waan kaaga mahad celinaya. Intaan barnaamijkan lamida dib ugu kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Muuqiyo indhaha ku abaarsado.